Xuquuqda aadamuhu waxa ay qayb ka tahay dhaqanka Somaliland. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Xuseen Aadan Yuusuf, Xuseen Kurdi. Xaqa waxaa lagu qeexaa wixii ku dhisan cadaalad, xaqsoor iyo mabaadi'da akhlaaqda. Marka laga hadlayo shareecada Islaamku, xaqu waa kelmad tilmaamaysa Eebe, waana mid ka mida magacyadiisa ugu quruxda badan. Marka la falanqeeyo xidhiidhka Islaamku la leeyahay fikradda xuquuqul insaan, waa in aan ogaano in lagu sheegay Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Nabigeeni Moxamed, naxariis iyo nabadgelyoba korkiisa ahaatee. Caqiidada Islaamku waxay ku dhisan tahay mabda'a midnimada bani aadamka oo loo maro qaab wada noolaasho, wax wada qaybsi iyo isdhexgal, cid walbana lagu ixtiraamo dhaqankeeda. Iyadoo haddaba Islaamku calaamadiye ilaalinta xuquuqda nolosha iyo shay kasta oo Ilaahay abuuray, ayaa dhaqanka ummadda Somaliland waxa uu marka horeba ku dhisan yahay daryeelka xuquuqda aadamaha. Nidaamkeena dowladnimona waxaa qayb ka ah hay-ado qaabilsan xuquuqda aadamaha. Shalay Sabtidii oo ku beegnay 10-ka bisha Disembar 2022-ku, waxaa guud ahaanba caalamka laga xusay xuska maalinta xuquuqda aadamaha, taas oo uu waddan waliba usoo agaasimay qaab waafaqsan qiyamka dadweynihiisa. Halayska ay Somaliland ku xusaysay maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadamuhu waxa uu ahaa xorriyad iyo cadaalad loo siman yahay, iyadoona munaasabado badan oo lagu xusayay lagu qabtay gobolada dalka. Muwaadinka Somaliland waxaa looga baahan yahay inuu ilaaliyo xuquuqda ay cid waliba ku leedahay, iyadoo aan lagu koobnaanaynin xuquuqda dadka oo keliya, laakiin ay xayawaanada kala duwan iyo xitaa ciidda iyo dhagaxantuba inagu leeyihiin xuquuq buuxda oo loo baahan yahay in la daryeelo. Inkastoo uu haddaba shacbiga Somaliland soo fahmayo ahmiyadda ay leedahay xuquuqda aadamuhu, haddana waxaa lama huraan ah in daryeelka xuquuqda aadamaha lagu asteeyo dhaqankeenna, qaybna ay ka noqoto manhajka waxbarashada ee dugsiyada hoose iyo dhexe ee waddankeenna, si ay wax uga tarto sidii ubadka loogu barbaarin lahaa ilaalinta xuquuqda asaasiga ee aadamaha. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Xuseen Aadan Yuusuf, Xuseen Kurdi, waxaana halkan idinkala socodsiinaya anigoo Suhayb Cabdigoole.